Kulamo uu kala xaajoonayey tababarka iyo hubaynta ciidanka Soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa joogay, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska, kii Jarmalka iyo kii Talyaaniga. Jawaabtoodu waxa ay noqotay: "Waannu eegi doonnaa." Markii uu muddo sugayey, wax jawaab ahna ka waayey, ayuu go'aansaday inuu u wareego Sofiyeetka oo uu loolan kala dhexeeyo reer galbeedka. Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, waxa uu qorshaystay in uu Khrushchev, oo ahaa ninka ay talada Moscow ka go'do, kula kulmo shirka sanadlaha ee Qaramada Midoobay. Waxaase ka soo hormaray in guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Cabdulaahi Qaalib, Allaha u naxariistee, uu casuumaad ka helay Sofiyeetka. Ra'iisul Wasaare Sharmaaki wuxuu go'aansaday in uu guddoomiye Jaamac fariin ugu dhiibo Khrushchev. Jenaraal Daa'uud oo ahaa taliyihii ciidanka Soomaaliya, Cabdirashiidna la ogaa qorshaha, ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la kulmaan oo ay fariintani si wadajir ah ugu dhiibaan subax uu safrayo habeenkiisa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariistee, dalka waa uu ka maqnaa. Guddoomiye Jaamac ayaa ahaa kusimo madaxweyne. Cabdirashiid oo ka cabsi qaba in shaki laga qaado kulanka ay ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka la qaadanayaan habeen ka hor safarka guddoomiyaha ee Sofiyeetka, ayaa qorshihii u beddelay in ay isaga iyo Jenaraal Daa'uud sii sagootiyaan guddoomiyaha kulana faqaan garoonka diyaaradaha. Guddoomiye Jaamac markii uu booqashadii dhammaystay ayuu codsaday in uu la kulmo Khrushchev oo nasasho ku jooga Badda Madow, Black Sea. Halkii ayaa loogu geeyey, waxaana kulanka ku weheliyey safiirka Soomaaliya ee Moscow, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Khrushchev wuxuu aqbalay codsigii, laakiin wuxuu ka digay in ay cadaawad kala kulmi doonaan. Yeelkadeeda, Cabdirashiid uu go'aansaday inuu ku socdo, inkastoo uu Cabdirashiid ka maagay inuu qoraal u dhiibo afhayeenka si aysan sirtu u bixin. Haddana dowladihii reer galbeedku waa heleen xogta Ingiriiska oo loo jaray xiriirka maahine. Safiiradii saddexdii dowladood ee kale ayaa kulamo deg deg ah ra'iisul wasaare Cabdirashiid ka dalbaday, isaguna wuxuu u qabtay ballamo isku xigxiga oo ay u dhexayso 30 daqiiqo. Dhammaantood fariin isku mid ah ayay u sideen oo ah inuu iska daayo hubka Suufiyeedka, iyaguna ay ciidan 5000 ah dhisayaan, tababar iyo hubna siinayaan. Cabdirashiidna hal jawaab oo isku mid ah ayuu siiyey oo ahayd: "Dib dambe reer galbeed hub u warsan mayno." Allaha u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, Jaamac Yare, oo xilliga ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Dhalinyaroy, ogaada, Soomaaliya dal iyo dowlad ayay lahayd, dunidana maqaam iyo miisaan ku leh, wayna noqon kartaa haddii ay hesho hoggaan han leh, xilkas ah, damiir iyo dadnimo leh, danaysi gaar ahna ka maran. Waxaa qormadani boggiisa Facebook ku qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi Soomaaliyeed.